Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhergaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo. Dhallinyaradeenana mar kale aan ku celinayaayo xuquuqdooda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa in xuquuqdooda loo oggolaada. Waxaa ayaan darraa sideedaba waxa fiican, waxa wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la isku taageero, waxa xunna waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Haddii qofku uu wax fiican keeno, waxaa laga filayaa shucuubta iyo madaxda caafimaadka qabta ee saxsan inay waxaas u sacbiyaan, soo dhoweeyaan. War qofka siyaasigaa maanta ee diidan ee hortaagan, war dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed 70% gaadhaya haddayna ka badnayn, u oggolow xuquuqdooda iyo inay design gareeyaan siyaasadda dalka, ayagu ay qaabeeyaan. Qofka diidan, qofkaasi anugu meeluu u socdo ma garanayo. Waxaan u baahannahay marka si midaysan inaan u dhahno qofkaasoo nadaa. Waa inaan ka baxnaa 4.5. Waa in la helaa nidaam ama xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimada casriga ah wada socodsiinaya, is-oggolaysiinaya, islana jaanqaadsiinaya. Waa inaan helnaa intuba intaa aan soo sheegay, 4.5 koo laga guuray oon caawa meeshan aynu kaga guurnayba oo aynu halkan kaga tagnay, iyo intaan sheegayay shaqadii oo la helo, caafimaadkii oo la helo, waxbarashadii oo la helo, qofkii oo waddankiisa ku faana oo aan ka tegin dhallinyaradaha oo waddankiisa jeclaada, waxay ku xardhan yihiin aragtida madaxweynaha ee 2060 la yidhaahdo ayay ku xardhan yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.